Sheegaya Ilhaan Cumar, gabadhii laleeyahay oo Congresska ku fadhiisay, magaca maxaa la dhahaa, Maraykanka meesha u fadhiisay, waxay u bedeshay, maxaa la dhahaa, iyadoo Xasan Sheekh lugaha dhiiqo u geliyay iyo adiga xukuumaddiinii. Waxaad tirahdeen gabartii, maxaa la dhahaa, Somaliland badii Soomaaliya ka difaac, meesha Etoobiya ka caay, ka weerar Somaliland, dhiiqaa lugaha u geliseen. Maanta Ilhaan Cumar Maraykankii oo dhan ayaa u shiraayo, deportationa xataa loo diyaariyey in laga bixiyo, treasona lagu soo xukumay inay tahay jaajuusad ay, maxaa la dhahaa, inside job ay ka wado Congresska Maraykanka dhexdiisa. Marka waxaasoo fidnaa beeshiina idinkaa isku keenteen. Mar kasta godkaa Soomaali u qodin idinkaa ku dhacdiin. Cabdullaahi Yuusuf oo nin Daarooda, intaasoo kunoo Amxaaradaad maanta ka qaylinaysid, nin Daaroodaa noo keenay oo nagu xasuuqay. Dadkiina xasuuqaayana qaarkood Laascaanay jihaad u imaadeen, waxay ku jiraan jeelalka Hargeysa aa lagu qabta iyagoo maxbuusyaal ah. Ra-iisul Wasaare Xamse, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, ase muwaadan Soomaaliya kasoo jeedo, la dagaalanka argagixisada oo xukuumaddaadii iclaamisay Madaxweyne Xasan Sheekh khaasatan, aaway kaalintii beesha Daarood? Beesha adiga aad kursiga ku matashid 4.5 ilaan Daaroodaad meesha u fadhisaa. Ra-iisul Wasaare Xamsow, kaalintii beeshaadii aaway? Hal qof idinkagama dhimanin dagaalkii Shabaab oo Soomaaliya. Waxaad tirahdeen waxaan aadaynaa Somaliland, jihaad u aadaynaa, lasoo dagaalaynaa, idinkoo cuqdadii 91-kii, cuqdadii, maxaa la dhahaa, Afweyne waddankii looga saaraya qabtiin. Ma fahamtay? Markaa sidee loo heshiinayaa haddaadba acknowledgement aadan samaynaynin wixii dhacay oo Somaliland waxay la tagtay dulmi Daarood u geystay ay tahay, aad weli hadeertaan ayaga farta kusii fiiqaysid, aayado Qur-aana iyo Fircoon iyo soo tatabinaysid? Sidee loo heshiinayaa, Ra-iisul Wasaare Xamso? Ilaahay ma ka cabsatid? Waxaan ku leeyahay qofka ugu dambeeyey oo 77 oo nool aabahay oo ahay adinkaana disheen, beesha Daaroodaa dishay, dilkiisina ku faantay Dhulbahanta, weliba taliya Xijaar iyo kooxdiisii wow baktiya galaal. Waxaasoo waxna aabahay lagu sameeyo waxa waaye beeshaas gunta oo garacyada Dhulbahanta sheegto, oo waxaan ku leeyahay idaacadihii Shabeelle midka fadhiyo hadda warkaada meesha soo geliyey, Sheekh Yuusuf aa la yidhaha, Qur-aan wuxuu nagu dhigi jiray Canada, waa waagaan yareen soo gelayna. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliya gacanta waxay ugu jirtaa manipulationka oo maxaa la munaafiqnimada ay Daarood ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, Hawiyadda meeraha sida Xasan Sheikh oo kale, Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali Khayrlaawo oo kale, aabisiyaad aaminsan iyo argagixiso, waxaasaad ku shaqaysanaysiin. Marka annaga shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay, Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaan kuu sheegaa kaama yeelayno Muusa xun. Ma fahamtay? Muusa xun, dadkayga fiican, Daarooda fiican, Siyaad Barraa fiican, intaa fiican, wax idinka dhegaysanayo male. Gurbaan colaadaa tumaysaa, qofkaa yeelaayo male. Cagdheer qaxootiyaa tahay, 100 sano weligaa hal tuulo ma horaysay. War Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida hal tuulo jabhaddii ONLF weligiid ma xorayseen? Waa maya. Jabhaddii ONLF Laascaanay jihad usoo aadeen. Marka waxaan kuu sheegaya annaga dowladda raggaa noogu jiro, wax walbood samaysiin halkaana noolagu keenaa. Marka yaad beenta u sheegaysaa? Yaad ku diraysaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Somaliland? Madoqomaad moodid markaad leedahay iska qabta odayaashii SNM oo beenta idiin sheega oo idin yiri janno iyo barwaaqaan idin geynaynaa, oo haddana idin yiri, maxaa la dhahaa, Oromo idinku daray, jinsiyadiinii bedelay, duriyadaad ahaan jirteen iyo boqortooyadii qori dabaad la wareeganaysaa. Somaliland rabta inaad isku dirtid, aqaliya qaban way kaasii horeeyaan, taariikhdooda yaqaanaan. War Somaliland maxaad u malaysay Hawiyaha oo dameerada xoolaha oo kale oo taariikhdoodii aqoonin, oo shalay wixii ku dhac Xasan Sheekh, shalay ninkii weerarayay ayaa taliyaha ciidanka lugta u ah. War waxaan ku shalay waxuu soo maray, taariikhdii uu soo maray wax kama xasuus, wax maxaan kama ogo. Aniga waxaan xasuustaa gurigayga shir kole aan deganayn inuu Morgan igu soo weeraray. Taariikhdeydii hal hal anaa u qaana. Waalidkay saas ay tahay inaana been ka sheegayn. Ilaahay way dhulka ila gooy caaw haddaan been sheegayo. Si kastay nooga qari karaan taariikhda ay nooga dabal, hooyadee noo sheegto marmar oo ayadana waxay noogu sheegayso inaan awareness qabno, inaan cadowga iska ilaalino. Moogiye hooyaday weligay nooma sheegin qabyaalad, hebel naca iyo hebel saan. Taariikhda aabahay wax uu noo sheega male. Uu isku qoslaa, wuxuu leesaan waa ka nimankii oo kusoo weeraray Morgan soo watay, Canjeex nin la dhahay, Nairobi ku arkay, lacag uu siiyey. War aniga inaan ku dilo ma rabin, Morgan iyo Siyaad Barraa watay, wixii dhan ay sheegeen, maxaa la dhahaa, kooxdii Siyaad Barre. Ma fahamtay? Asi Afweynaa noo diray, inaan ku dilno ma rabin, sirtiinii o dhan ay banaanka keeneen. Marka waxaan ku leeyahay cagdheeraa tahay, qaxootiyaa tahay. Faarax Macalin oo meeshaas waxaan ku leeyahay qaxoot oo baarlamaanka Kenya sidaas loogu bahdilaayo, oo markuu maagay u hiilay nimankii Falastiin, fadhiisa la yiri, saas loo canaantay.
Waxaasoo kale oo caloodna ka horinayo meeshaan leeyahay Somaliland jihaad ha lagu qaado. Maalin dhaweed markii caleemasaarkii Dani meesha wuxuu u tagay, we all know. Marka waxaan kuu sheegayaa, annaga Xasan Sheikh waa iska celinaynaa haddaan Hawiye nahay iyo afarta mooryaan oo argagixisada Mahad Salad u horeeya oo wato ardaydii Xasan Daahir Aweys, Kofi Al-Shabaab, Cali Yare, waxaasoo dhan waa nimankii beesha Ayaanle, beeshayda dhulka geliyay, aabahay dilkiisii ka shaqeeyey, qariyey. Mahad Salaad wuxuu xilsaarnay dilka aabahay inuu qariyo. Maalin dhaweed walaalay Xamar tageen uu ka dhuuntay, we all know that. Marka si kastay ahaataba, Mahad Salaad waxa waaye beeshiisiyaa raadsanayso inay disha rabto. Marka waxa waaye, waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu tumi lahaa la iska raba. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaan kuu sheegayaa, faanka tacwada aad dhigtay xinjirayda kasoo horeyso. War Cagdheer weligeed hal tuulo xoreysay. Aabay wuxuu yidhi waxaan tababari jiray Oromad, Oromadaad caynaysid. Aabay wuxuu yidhi waxaan ka dhigay jabhado, waxaan ka dhigay oo yidhi bahashii, maxaa la yidhahdaa, guerrilla warfare aan geliyey. Waxaan iriyo yiri ku dhufo ka dhaqaaq, saan sameeya, Amxaarada inta gala, inta gala. Wayna suubiyeen Oromadii, ma fahamtay? Oromadii oo aabahay geliyey, Oromada at least Cagdheerta way ka dagaalyahan badan tahay. Cagdheerta waxay samaysaa dumarkay garaacdaa, askartiina waa kuwaas gabdhaha soo gargaraacayo. Wiilka yarkahayo waxaan ku leeyahay oo geeljirka aha yarkahay, Caliyare wiilka la dhahay, waad ogeyd Mustafa Canjar ciidan oo u diray sidaas, wiilka wuu carray, wuu baxsaday, jaqdow galaa la yidhi xataa. Marka dadkaasaad kasoo jeedaa oo baaba eh oo Amxaarada markay arkaan sujuudayaan. Muuse Biixina red carpet loo dhigay maalin Etoobiya markuu tago isagoo saas. Marka Isaaqay dadkan ma gaartiin, Daaroodo ma gaartid, ma fahamtay? Hawiyahan masaakiinta oo Jubbaland idiin saxiixaayo dhulkii Somaliland waxaad SSC Khaatumo u magacaawdeen adii Xasan Sheekh go-aanka kala hebeenna waan ognahay, oo waxa waaye in Somaliland aad ku burburisiina rabteen, laakiin Ilaahay ma dhihin. Dhexdoodii ka kacday Daaroodkii, Puntland ku kacday oo diiday inay wax noqdaan. Marka waa kaasa, waxa waaye godkaa qodid adi kale ku dhacaysid. Muuse Biixina Ilaaha la jiro. Waxaan kuu sheegaya Ilhaan Cumar, gabadhii laleeyahay oo Congresska ku fadhiisay, magaca maxaa la dhahaa, Maraykanka meesha u fadhiisay, waxay u bedeshay, maxaa la dhahaa, iyadoo Xasan Sheekh lugaha dhiiqo u geliyay iyo adiga xukuumaddiinii. Waxaad tirahdeen gabartii, maxaa la dhahaa, Somaliland badii Soomaaliya ka difaac, meesha Etoobiya ka caay, ka weerar Somaliland, dhiiqa lugaha u geliseen. Maanta Ilhaan Cumar Maraykankii oo dhan ayaa u shiraayo, deportationa xataa loo diyaariyey in laga bixiyo, treasona lagu soo xukumay inay tahay jaajuusad ay, maxaa la dhahaa, inside job ay ka wado Congresska Maraykanka dhexdiisa. Marka waxaasoo fidnaa beeshiina idinkaa isku keenteen. Mar kasta godkaa Soomaali u qodin idinkaa ku dhacdiin. Cabdullaahi Yuusuf oo nin Daarooda intaasoo kunoo Amxaaradaad maanta ka qaylinaysid, nin Daaroodaa noo keenay oo nagu xasuuqay. Dadkiina xasuuqaayana qaarkood Laascaanay jihaad u imaadeen, waxay ku jiraan jeelalka Hargeysa aa lagu qabta iyagoo maxbuusyaal ah. Ra-iisul Wasaare Xamse, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, ase muwaadan Soomaaliya kasoo jeedo, la dagaalanka argagixisada oo xukuumadaadii iclaamisay Madaxweyne Xasan Sheekh khaasatan, aaway kaalintii beesha Daarood? Beesha adiga aad kursiga ku matashid 4.5 ilaan Daarood aad meesha u fadhisaa. Ra-iisul Wasaare Xamso, kaalintii beeshaadii aaway? Hal qof idinkagama dhimanin dagaalkii Shabaab oo Soomaaliya. Waxaad tirahdeen waxaan aadaynaa Somaliland, jihaad u aadaynaa, lasoo dagaalaynaa, idinkoo cuqdadii 91-kii, cuqdadii, maxaa la dhahaa, Afweyne waddankii looga saaraya qabtiin, ma fahamtay? Markaas.